Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland isagoo raacaya qodobka 88aad farqadihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 89aad farqadihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo sidoo kale qodobka 92 farqadihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2020, waxauu soo saaray jadwalka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana jadwalka guddiga doorashooyinka uu soo saaray ee maalmaha ololuhu u dhigan yahay sidan: Maalinta koowaad oo ah 23-ka bisha shanaad 2021 waxaa isku soo bixi doona xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana ololihiisa uu bilaabmi doonaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo, isagoo isu soo bax ballaadhana ku qaban doona khayriyada iyo sidoo kale fagarayaasha xisbigaasi ee gobolada. Maalinta labaad oo ah 24-ka bisha shanaad 2021 waxaa ololaha u yeelan doona xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana ololihiisu bilaaban doonaa 7da subaxnimo, waxaana uu isku soo bax ballaadhan ku qaban doonaa khayriyada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale fagarayaasha xisbigaasi ee gobolada. Maalinta saddexaadna waxaa yeelan doonaa xisbiga Wadani 25-ka bisha shanaad 2021, isagoo soo ballaaran ku qaban doona fagaaraha Beerta Xorriyadda iyo xafiisyada xisbigaasi. Xisbiga UCID ayaa 26-ka bisha shanaad 2021 waxa uu isku soo bax kooban ku qabsan doonaa xafiisyada murashaxiinta iyo xarumaha xisbiga oo keliya. 27-ka bisha shanaad 2021 xisbiga Kulmiye ayaa xarumaha iyo xafiisyada xisbigaasi ku qabsan doona ololahooda oo kooban. 28-ka bisha shanaad 2021 oo ah maalinta ugu dambeysa ololaha, xisbiga Wadani ayaa ololo kooban ku qabsan doona xafiisyada murashaxiinta ee xisbigaasi iyo xarumihiisa oo keliya. Haddaba guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland isagoo raacaya xeerka doorashooyinka xeer lambar 91/2021 waxa uu xisbiyada qaranka iyo murashaxiinta ku wargelinaya inay ka fogaadaan tallaabooyinka ka reeban ololaha ee xeer lambar 91/2020 ee qodobkiisa 90aad farqadihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo sidoo kale qodobka 92aad farqadihiisa saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2020. Waxaana ka reeban in laysku sameeyo amaba laysku dhejiyo astaamaha xisbiyada qaranka. Cid kastoo ay ku caddaato arrimaha ka reeban ololaha doorashada iyo anshaxa, waxa uu guddiga doorashooyinku ka qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ee kasoo baxay xarunta guud ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku shaacinayeen jadwalka maalmaha ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronta, Simis TV, Hargeysa.